Xabsi caadi ah?
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Falastiin lagu hayn jiray, xabsi oo Gaza ahaan waaye.
Shifa, adi wax dhiba soo gaarsiiyeen marka ayaga?
Way soo gaarsiiyeen dhibaato badan.
Gacanta-
Dhibaato badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in gabadheennii ay caafimaad qab noogu soo noqotay, walow ay dee weli shoogsan tahay iyo qaababkii loola soo dhaqmay marka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinta aynu ku eegayna hadduu Alla idmo. Shifo Cabdirashiid waa gabadha Soomaaliyeed ee sida geesinimada leh uga qayb qaadatay gurmadkii loo gurman hayay walaalaha reer Falastiin ama reer Gaza ee dhibaatada xooggan Israa'iil kala kulmaya. Shifa Cabdirashiid ayaa dib ugu laabatay waddanka Finland oo ay ku dhalatay, waxaana si weyn u soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool iyo weliba dadyowga kale ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, gaar ahaana ururka la baxay Sumud Flotilla oo ayagu u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka reer Gaza. Dadkaasi oo waddamada inta ugu badan ee reer Yurub ku sugan, islamarkaasina weli wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyaga oo doomo iyo maraakiib hor leh dhinaca Gaza u diraya, ayaa garoonka ku soo dhoweeyey shan qof oo u dhashay waddanka Finland oo ay ku jirto gabadheenna Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Shifa Cabdirashiid. Shifa ayaa hadashay, waxaana ay sheegtay in dhibaato xooggan ay ciidamada Israa'iil u geysteen intii gacanta ay ugu jirtay. Waxay sheegtay in iyada oo la weydiiyey su'aal ahayd wax dhibaato ah ma ku soo gaadhay, ayaa waxay tidhaahday dhibaato badan ayaa isoo gaadhay, waxaana lagu dhuftay dhulka, sida ay sheegtay, iyada oo aad ugu baqahaysay. Waxay sheegtay in ayaga wadamada reer Yurub dadka ka socda aynan aad ugu baqaynin, oo wadamadaas maadaama ay yihiin wadamo waaweyn oo awood leh dadkooda in la sii daynhaya mar walba ay iska qiyaasaysay, laakiin wadamo kale oo Afrikaan iyo Carab ah dad ka socda oo badan ayaa xidhxidhnaa bay tidhaahday. Kuwaasi ayaan u baqahayey oo aan aad ugu cabsanayay. Waxaana ay intaasi ku dartay in dadkii sidaasi ahaa weli ay xidhan yihiin. Ayada waxay sheegtay in la yidhaahday orod bax, kadibna markii bax lagu yidhaahday ay tidhaahday dadka kale ila socda ee waddankayga ah ee ila xidhan ha la sii daayo. Kadib markii intaas ay tidhaahday in dhulka askartu ay ku dhufteen, dhibaato xooggan ay u geysteen. Waxaa kale oo ay sheegtay in dhinaca cuntada aad loo xumeeyey. 30 saacadood oo xidhiidh ayay sheegtay in aan haba yaraatee wax cunto ah la siinin. Israa'iil ayaa si aad u xun oo bini'aadminimada ka baxsan ula dhaqantay dhammaan dadkii ay qaqabatay ee Sumud Flotilla ka tirsanaa gurmadkii xoogganaa ee ay u wadeen dadka reer Gaza ee dhibaatada aadka u daran la kulmahaya. Dadkii sidaasi ah Israa'iil ay ka qaqabatay biyaha caalamiga ah oo ku xidhan gudaheeda ayaa dhibaatooyin bini'aadminimada ka baxsan Israa'iil ay u geysatay. Gabadh u dhalatay waddanka Ingiriiska oo saddex jeer Israa'iil ay qabatay, iyada oo saddexdaa jeerba gabadhu gurmad u ahayd Gaza, ayaa ka mid ahayd dadka dhibaatada xooggan loo geystay. Gabadhaasi waxay sheegtay in calanka Israa'iil loo dhiibay oo la yidhaahday sawir ku gal, sawir ayaanu kaaga qaadaynaa, kadibna ay diiday. Intaasi kadibna dhibaato xooggan in ay la kulantay ayaa ay sheegtay. Waxay sheegeen dadku in jeelal aad u yaryar oo aan qaadahaynin 10 ruux lagu xaraynhayo ilaa iyo 100 ruux oo kale, aana sidoo kale dadka gogol la siinhaynin, raashin iyo wax ku filan. Waxaa kale oo intaasi sii dheer afxumo, cay iyo weliba cagajugleen iyo gacanqaad in intaba Israa'iil ay u geysan haysay dadkaasi. Dadkan oo inta ugu badan waddamada Yurub ay ka tageen ayna u gurmadeen dadka reer Falastiin ee dhibaatada xooggan la kulmahaya ayaa aad u yaabay soona waaye arkay, waxayna ogaadeen in Israa'iil dhibaato rasmi ah ay ka geysan hayso marinka Gaza iyo deegaanada reer Falastiin. Marba haddii dadkan waday mucaawinada ee raashinka waday ee shacabka ah ee iyaga weligood xataa waxba aan geysanin sidaas loo jirdilahayo oo dhibaatadaasi ay la kulmahayaan, in dadka kale ee laga dhex dagaalamahayana dhibaato aad u xun mar walba ay la kulmahayaan ayay xaqiiqsadeen qaar ka mid a dadka Finishka ah ee iyagu jeelka ka soo baxay Israa'iil oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Shifa Cabdirashiid waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo aad u caadacad, waxaana ay farxad hadda la qaybsanaysaa ehelkeeda iyo dadkii tirada badnaa ee Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey, wayna u warrantay, waxayna sheegtay in shaqada ay sii wada hayso. Shifa waa gabadh aad markaasi la isoogu qabsaday xilligii ay ku sii jeeday dhinaca marinka Gaza, iyada oo.
Muuqaallo iyo layfaf joogta ah doonta dusheeda ka soo galaysay. Gabadh aad u firfircoon aya ay u muuqatay, waxayna dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ugu baaqday in ay u gurmadaan walaalaheenna dhibaatada xooggan la kulmahaya. Haddii aadan dhaqaale heli karin, waxa ay tiraahday, waxaad heli kartaa duco ee u ducee, haddii kalena lacag ku bixi amaba aad aad ayay ula hadashay, iyada oo weliba tiraahday markii hore aad ayay ii dhibtaa markaan arko dad Soomaaliyeed oo waddanka Finland meelo iska fadhfadhiya, iyaga oo aan haynin wax camal ah amaba aan ka hadlaynin dadka walaalahooda dhibaatada xooggan la kulmahaya. Gabadhan marka waa gabadh u taagan dadyowga dhibaatooyinka la kulma, waxayna si aad ah ugu soo caan baxday gurmadka ay u samaysay walaalaha reer Gaza, iyada oo gabadhan markii hore Carabtu ay sheegatay, iyaga oo halkaasi faan ka raadinhaya, islamarkaasina sheegay magaca Shifa in ayna Soomaalidu la bixin ee gabadhani ay tahay gabadh u dhalatay waddanka Suudaan, oo sheekadu ay dheeraatay ilaa iyo markii dambe oo iyadu af Soomaali ay ku hadashay ilaa ay ka tidhaahdo xataa anigu af Carabiga ma aqaano. Markaas ayaa la kala baxay. Si kastaba, gabadha Shifa Cabdirashiid oo ku dhalatay waddanka Finland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Helsinki, iyada oo ehelkeeda iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii ka tirsanaa guruubkeeda ay halkaasi ku sugahayeen. Shan qof oo waddankaasi Finland ka soo jeeda oo garoonka ka soo degaya, xildhibaan Soomaaliya ayaa ka mid aha dadka soo dhoweeyey iyo Soomaali aad u badan. Waxayna weli ku dheggan tahay in la caawiyo dadka reer Falastiin ee dhibaatada xoogga la kulmahaya. Bal su'aalo la weydiiyey iyo jawaabo macquula oo ay ka bixisay aynu fiirino Shifa Cabdirashiid.
Xabsi caadi ah?
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Falastiin lagu hayn jiray, xabsi oo Gaza ahaan waaye.
Shifa, adi wax dhiba soo gaarsiiyeen marka ayaga?
Way soo gaarsiiyeen dhibaato badan. Dhibaato badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso xabsi finish waan in sheegay marka cunto ma lagu fasaxaayo, Cunto ma lagu siinayo inaa cuntid.
Ha, marka qaybta finishka waa ogahay.
Bilowga inta ugu horeyso dhan cunto ma la siinayn 3 2 30 saac oo kale. Kadib marka lagu siinaa dhulkaa lagula tuuraa hadday rabaan. Habeenka marka soo baxeen waxaa dhahay ma baxaa ilaa gabdhaha finishka dhan ay soo baxaan. Waa waxay iga dhahay dhulka fiiri, ma fiirinayo dhulka, waa dhulka lagu tuura lix nin. May lix nin ahayn, waxay ahayd lix qof, naagii niman isku dhex jiraan. Wejigeygana waxaa la geliyay asfaltiga. Marka hadda aada jirka dhan iyo xanuunayaa, laakiin aniga walka ugeyn wax waaye dadka Palestinianska maxaa ku dhacay, walwal ayagaa ka heya. Annaga hadda dad European aan baasbaro European aan haysana, marka dhibaatada ugu weyn ma mareeno. Marka walwalkeena wax waaye maxaa lagu sameynaya dadka kaasan.
Yani doonta waxaa laga saaraa dad aan European ahayn oo Carab kala duwan iyo dad kale oo adduunyada kale u dhashay.
Dad badan way
Marka iyaga lama soo deynin lahaa hadda?
Annaga waxaa noo sheegay North Africanska, Turkishka in la geenayo Jordan, bas ayaga ma haystaan embassyyaal, ma ku haystaan Israel. Marka hadda waxaa lasoo saaray Europeanka qaar, laakiin waa laga soo laga xataa marka waa kool welina qaarka laga soo ciqaab ahaana looga soo taga naag Spanish ah oo kale. Laakiin annaga markaa soo baxayna weli way joogeen qaar Carabta oo North Africa, Maroccaanka, Tunisiyaanka, Algerianka.
Bulshada Soomaaliyeed ee adduunka oo ku dhaqan, kuwa Finland, way kaa walwalayeen. Maxaa mid iyo mid laba dhihi lahayd maanta?
Waxaa ka qaban kartiin inaad sameeya. Qof kasta doonta ma kori karo, laakiin qof kasta wax buu qaban karaa. Boycott buu samayn karaa, si uu caawin karaa, lacag u guri karaa, u duceyn karaa, wax kasta wax ka sameeya.
Yani wax kastaa idinkaga baahan yahay, ma aha inaad tagtid oo keliya.
Qof kasta ma bixi karo, laakiin qof kasta wax buu samayn karaa. Qof waxna haynin, lacag haysanin oo waxna boycott garayn kara, wuu duceyn karaa. Qof kasta laakiin McDonald's wuu joojin karaa. Qof kasta wuxuu joojin karaa wax qashinku gadanaya inuu gato oo Israel lagu sameeyo. Intaasaa inka sugaale.
Adeer.
Aad iyo aad baa.
Maasha Allah, habar yar, welcome back Finland. Tervetuloa. Waa taasaa way imaaday, alxamdulilah. Ugu dambayskii alxamdulilah. Intaasoo khalqiga iyaday soo dhaweysay oo caddaan leh oo madow leh oo Soomaali leh oo Carab leh. Alxamdulilah, maasha Allah, waa soo wada dhaweyna annaga dhan. Airportka maanta meel lugta la dhiga ma leh. Siyadeena, maasha Allah, habar yar, welcome back Finland. Tervetuloa. Waa taasaa way imaaday, alxamdulilah. Ugu dambayskii alxamdulilah. Intaasoo khalqiga iyaday soo dhaweysay oo caddaan leh oo madow leh oo Soomaali leh oo Carab leh. Alxamdulilah, maasha Allah, waa soo wada dhaweyna annaga dhan. Airportka maanta meel lugta la dhiga ma leh.
Xildhibaan Maxamuud, waxaa ka mid tahay mudanayaasha golaha deegaanka laga soo doorto magaalada Vantaa oo Finland ku taala. Gabar Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa, activist ahayd oo Israa'iil aaday, Gaza aaday si ay dadkaasi muslimiinta ah u gaarsiisa gargaar baa Israa'iil inta xirana hadda la soo dayay. Garoonkaa joogtaa, dareenkaaga sidee?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baa u qiiraysanahay una farxadna igu dheertahay, sababtoo ah waa gabadha keliya ee Soomaali ah ee ka qayb qaadatay lixdii qof ee Finland ka baxay, ayadoo ujeedkeedu yahay inay ilmaha iyo familada gaarsiiso daawo iyo waxay cunaan. Marka waa farxad inay ayadii noo soo laabato ayadoo nabad qabta. Mar dhowna waa la kulmi doonaa. Dareenkeena lama soo koobi karo.
Maadaama dadka Soomaaliyeed aad mas-uuliyiintooda tihiin, intii ay maqnayd gabadhaas oo ay gacanta Yuhuudda ku jirtay, wax dhaqdhaqaaq adinkoo iskaashanaya matalayaashii Soomaalida ma samaysan?
Si weyn. Ninka odayga saaxiibkay Faysal iyo anagoo group aan kulamo isku imaanay. Kabacdina dowladda waxay noo caddaysay in lixda qof ee waddankan Finland u dhashtay iyo si nabad lagu soo celin doono, uusan walwal jirin. Marka maantana waa maalintii loo asteeyey, saas daraaddeed meesha ugu imaanay inaan ku soo dhaweyno.
Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay in gabadheennii ay caafimaad qab noogu soo noqotay, walow ay dee weli shoogsan tahay iyo qaababkii loola soo dhaqmay. Marka waxa ay ku baxday waxay ahayd bini'aadanimada ay Gaasa ay ka danqatay, daaweyn, cuntayn ay u geynaysay. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay nafta nagu simay in annagana halkan aan ducada ka wadno iyo dadaalka walaasheenna. Wixii ay la soo kulantay kolley waa wax naxdin leh, aan mar walbana qalbigeeda aan dejinno. Waxyaabaha mediyada lagu qorayana in ummadda Soomaaliya gaar ahaan aan aad uga taxadarno. Waad mahadsantihiin.
Dareenka Soomaalida siduu ahaa intay gabadhaasi ku xirnayd xabsigaas?
Run ahaantii, ka family ahaan, annagoo halkan waddankan kula sugan, familka dhammaantood oo family aanu wada nahay, horta aad ayay u naxdin badnayd ilmahaagii ama qofkaagii ama qaraabadaadii oo kaa maqan. Iska badaa yacni dareen ahaan sida aad ku sugnaanaysid, dee waa naxdin iyo inay nolol iyo geeri u dhexayso ayaa la ogaa. Laakiin haddana dee loogama sii cabsi qabin oo aad ayaan ugu faraxsanayn uguna qanacsanayn, caqiide ahaanna aan Ilaahay u tawakalanaynay inay gabadhii iyadoo caafimaad qabto soo noqon doonto, maadaama ujeedo iyo niyad khaalisa oo wanaagsan ay ku baxday.
Intii xabsiga ay ku jirto wax xiriir ah ma laga helaya?
Maya, lagama helin. Maantadaas unbaa ugu horeysa in familkii ay heleen.
Kenan, maanta ka waran shucuurtaada maadaama gabadhii Soomaaliyeed laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Helsinki?
Wallaahi walaalkii Sharmaarko, runtii shucuurtan lama soo koobi karo. Waxaa u malaysa haddee runtii jaakada ay igu jirto waxaa waaye xaad ayaa igu soo istaagtay iyo ilmo markaan arkay gabadhii oo nabad qabta oo soo degtay oo aad iyo aadna u caafimaad qabta, maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee waddankan degan, maadaama dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ah ku jirtid, inta gabadha ee xirna dareenkooda siduu ahaa?
Wallaahi runtii qof walbenta oo maaragtay Soomaaliyeed wuu dareemi karay tacadiyada iyo dhibaatada ay ciidamada Israa'iil ay u geysanayaan, maadaama ay yihiin dad maaragtay xasuuqyaale. Marka gabadha intay naga maqneed oo dhan meel walbenta faataxada looga maraayay, qalbigaa lagu hayay, waana loo ducaynayay in Ilaahay dhibaato gaarsiin oo ayadoo bad qabta gurigeeda kusoo noqota. Maantana alxamdulilah way noo soo noqotay.
Aad waa mahadsantahay.